Halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa wadajir idinkugu waramaya Maxamed Baashe Khaliif iyo anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka.
Madaxweynaha la doortay Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, xukuumaddu waxa ay soo dhoweysay heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Saraakiisha tababarada ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay shuruudaha lagu qaato dhalinyarada ku biiraya ciidanka dowladda Soomaaliya.